Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda qayladhaan. Waxaan rabaa inaan u qayladhaamiyo shacabka gobolka Gedo u nasab sheegto, dibad iyo daakhilba, oon idhaahda dadkiinnii labadii laga ducaysan jiray baa ku fadhiisatay, waa abaar iyo colaad. Abaar mahadha oo saddex roobda, laba dayrood iyo gu-asan roob ka di'in gobolkan, iyo colaad taangiga Ardi Sababo iyo midka Nairobiba uu ku dhacayo gobolka baa dadkii la isugu daraa. Dhulka biyaha qaraar leh oo ka soo bilowda Karaban iyo Boholgaras leh, xaggana Ceelwaaq iyo Faafaxdhuun ku tagto, oo ay ka mid yihiin boholaha waaweyn, dadkii degganaa biyihii dad iyo dunyaba waa ku dhimanayaan kharaarka ahaa. Sida la garanayo, haddii aan sano roob la helin, biyaha kharaarka ah ama ceel dheer ha noqdeeno ama dooxooyinkiiyo togoga ha noqdeeno ee halis bay iyaga laftooda yihiin. Dhulka oomanaha ah oo aan ceel matoor oo riiga iyo mid wadaana midna aan lahayn, tiri ahaanna gobolka ka noqonaya 45%, ayaduna waxaa ka jiro arrimo halis ah sida Caws Qurun, Daarisalaam, Geriley, Dhuyacgaroon, waxaa weeyo beesha la yidhaha Faafaxdhuun, Qayjamal, Cabdikhayr, dhulkii gelgalaha ee Saratan iyo Toosile iyo Hara Cali iyo Lowdaar. Sanadii dayreedee la waayay baa daruura ka da'een bishii Nofembar iyo Disembar. Dadkii gobolka deganaa intiisa badan, dadkii xoolaha ishkintaa lahaa iyo gobollada deriska aba halkaasaa la aaday. Santar isgaarsiina oo shirkadda Hormuud ay leedahay, taasoo si as-aasi ah nolosha bini aadamka ugu tiirsanaa, 14-kii bishii koowaad 2026 waxaa gooyey bidooja Kenya. Dhulka asaga ah waxaa weeye waxaa ka jiro arrin masiibo ah, oon iyo baahi iyo isgaarsiin la'aan. Qofkii wax heli karana meel uu kula hadli kara taleefon iyo meel wax u dirsan kara mana, taleefanada lacagtii bay kaga xayiran tahay. Waa dhulka u dhexeeyo degmooyinka Ceelwaaq iyo Baar Dheere ilaa Gariley iyo Dhuyacgaroon iyo Diif iyo Daadshimbir. Dhulkaasu dadkii wuu ku baaba'ayaa. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo ah rag dhallinyaro ahoo wada howlkar oo qalbi fiican, kuwii ka horreeyey oo maamulada ahaa oo laga yaaba inay tabasho qabaan, raggaasoo dhammaantood rag dhallinyaro ah. Maamulka gobolka Gedo, degmo guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeedu 40 sano u gaaray Ceel Waaq baa ka jirto. Waxaan idin leenahay gabaygii ahaa: hilaa cuudhaanka layhongada kala soo noqdaa haamaha loo sii xirxira, hormada guul oomankaa waxay isku haysataa qabaal aan biyo ku harin. Hadday jireen wax naloo kala sheegay oo beenayo tabasho, ha la ilaawo. Si gaargaarana waa idiin dhihi, ragaan u idhina waa jiraan. WhatsApp group ha la sameeyo, hadba meeshii ay daran tahay in la isugu tago oo shacab iyo maamulba aan gacmaha isqabsanno oon dadkeenna ka samata bixinno xilliga abaartii colaadda. Gobolkii hoggaan xun iyo hoygii hooyo xunbo hamba ma yeeshaan. Anigoo og maamul idin mideeye inuusan jirin, mabda' iyo raganimo inaad kaashataan oon ismidayno oo aan qalbiga ku qabanno inaan dadkeenna ka samata bixinno abaarta, si dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha joogabo ay u ogaadaan in rag nool rag nool yahay baan idin weydiisanayaa. Abaartaa waxay ku soo aaday xilli 13 bilood garoommadu ay xidhan yihiin. Garoonka degmada Ceelwaaq Nofembar waxaa xidhay horjooge Axmed Maxamed Islaam. Bishii 14aad baa caawa dhalanayso. Isla Nofembar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xidhay garoonka degmada Doolow oo ah garoomada koonfurta Soomaaliya garoonka ugu saxmadda badan markii laga reebo midka caasimadda, garoonkaasoo degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow, dadka NFD iyo kuwa Soomaali Galbeedba garoon u ahaa. Madaxtooyada Soomaaliya uu xiran yahay 14 bilood.
Axmed iyo Xasan baa ku kacay aabi doqomeed. Afweyna dad naga laayay baa yahay oo ujooddo xun waxay eedday bay agabsanaysaa. Waxaan rabaa inaan milicsado labadaa nin. Waxay nooga xanuun badan yihiin jamhaddii isbahaysigii UC iyo SPM. Weliba iyagu waxay dheer yihiin kuwii hore dad Soomaali ay nagu dilayeen, Etoobiya iyo Kenya ay labaduba nagu dileen. Mar kalaan ka hadli doonaa tilmaantaas markhaatigeeda. Waxaan idin leenahay weli waa nool nahay. Masiibadii rabbaaniga ahayd oo buundooyinka jartay iyo mabdi'ini qabaliga ahaa oo foosha xumaa eed nagu leynayseen inaan ka samata baxnana la arke. Dadka u matalaya dowladda dhexe, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Xildhibaan Nuur Axmed Diriye oo loo yaqaana Nuur Afey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garsaal iyo Gubadhiya inta u dhaxaysa raadka adaan ku arka afar shan degmo oo gobolka ka mid ah dad degan. Ma dhahayo waa qoys gaar ah, hal qof ah oo ka mid ah shacabka reer Gado maanta ooma ninkii biyo waraabiyo ama hal qoys oo danyar ah u shahariyo, wuxuu noola mid yahaa isagoo gobolka samata bixiyey. Hadduu maskab ku fadhiyana waa nooga sii qiimo badan yaha. Waxaan leeyahay Xildhibaan Nuur Afey, madad kastana waa kaa sheegi doonaa, mahadna waa kuu celinaya. Ma dhahayo dad gaarahu waxay siiyey, dadka reer Gado waa isugu ka yimid. Haddii kuwa jooga Boholgarasleh iyo kuwa jooga Ceelboon iyo kuwa jooga Yurkud nin u shahriyo xildhibaanada ka midana, sidaasoo kale aan ugu mahad celinayaa. Mar labaad Nuur Afey, madal kastana waa kaa sheegayaa, raadkaadana Gubadhiya iyo Garsaal baan ku arkay. Iskaashi, wax iskaashi ah inaad weyday baana meeshaas iiga muuqato. Xildhibaanada kale ilaa xalay iyo shalayo waxaa la ii soo dirayey laba sanatar oo gabar iyo wiil isugu guuriyey. Waxaan leeyahay guurkaa guur barakaysan Allaha ka dhigo, laakiin hadalhayn badan baa jirto. Waxaan rabaa inaa idhaahdo labadaa nin laba sanatar oo dad matasha kelimi ahee laba qoys oo saldana soo jireenana waa ka soo joodaan. Waxaase jirtay nin Cali la odhan jiray oo geelley ahaa baa zamankii xumaadaba rag buu silac ku reebaayo, iyadoo abaaru ay jidho geeliisa intuu awrtana dhaansaday geelana maaluu dadka wuxuu dhihi jiray: "Dadka oonkii haraadka ka cabanaya aagaan caano ah may barxadaan." Marka Cali Caano Geel Barxade iyo aga Cali Aagaan Barxadaa la odhan jiray. Gabayo iyo waxbaa loo tiriye xitaa oo gabay ba ahaa: "Anfac ruuxii lagu tilmaamaan eema sheeg hurin, aagaanta Cali iiga daran aahadii halac." Halac dheere nin la yidhaaho gabayo la isugu diray. Waxaan leeyahay arooskiinnii abaarta ahaa inaad qarsataan bay ahayd. Haddaad hoteel 100,000 ku kiraysateen ood soo bandhigteen dadka aad matalaysaan oo ragga aad u shaqaysaan oo Axmed iyo Xasan ay garoomada ka xirteen oo oonkii abaartu ay dhibayaan, inay gabayo idiin tiriyaan baa u bannaan. Intaana labada sanatar saldanada dhaqan ka soo jooday baan leeyahay. Waa hambalyaynayaa guurku, inkastoo goorteeda ay ahayn oo markuu gugu do'o oo dhulku doogoobo awrtu guuxdaa la isguursan jiray, abaarna aad ka dhigteen, arrimihiina aad soo bandhigteen hadalhayn badan bay dhigtay. Marka aagaantii Cali iiga daran aahadii halaac baynu leenahay. Adinkuna hadalhayntiinu halkaasay maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.